Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Bootaan Barre Samatar. Siciide Xasan Cismaan. Siciide Xasan Cismaan waa maqan tahay. Shukri Aadan Maxamed. Hodan Maxamuud Cismaan. Maha Daahir Sheekh Nuur. Xildhibaan Maha Daahir Sheekh Nuur. Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Daare. Farxaan Cali Xuseen. Maxamuud Axmed Maxamuud. Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. Cabdisalaam. Waxaan rabaa shaqaaleysiinta iyo inaynu kala sarraysa xubnaha aqalka hoose. Waxaan rabnaa xubnaha aqalka hoose inaan dareenka u sheegino, kabacdina mid mid ugu yeerno.
Taasaa ugu yeeray maya kan ka xaadirin
Sidoo kale
maya kan ka xaadirin kan isdaba arsayga kan ka xaadirin habta inta marka akhriyo kan ka xaadirin.
haddana waxaan idiin akhrinayaa xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka, 37 xildhibaan, xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 133, Disembar 2000, Disembar 13-keedii 2016, kuna saabsan ansixin iyo gudbin 37 xildhibaan oo ku guuleystay doorashadii aqalka hoose ee Golaha Shacabka Soomaaliya, qaybta Puntland u matalaysa aqalka hoose ee sanadka 2016 ilaa 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, dastuurka dowladda Soomaaliya, heshiiska Garowe ee lagu go'aamiyey hanaanka doorashooyinka dadban ee sanadka 2016, jadwalka hanaanka doorashada ee soo baxay Juun 22-keedii, 24-keedii 2016 Baydhabo, markuu tixgeliyey qoraalka guddiga doorashada dadban ee soo gudbinta natiijada doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, 37 xubnood oo ku guulaystay 37 kursi oo ay doorteen ergooyinka beelaha deegaamada Puntland, kuwaasoo shacabka Puntland ku matalaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya muddada 4ta sano ah. Wuxuu xeeriyey ansixinta natiijada doorashada Golaha Shacabka 37 xildhibaan oo dowladda federaalka ah. Haddana waxaan u yeedhaynaa xildhibaanada baan mid mid ugu yeedhaynaa.
Cali Yusuf maya shahaada maya shahaada ka qaadka ha shahaada ka ha shahaada xildhibaan.
Shahaadada ka yeelanaya. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Xildhibaan Cilmi Cumar Cilmi. Way fog yihiin inta soo socda.
Xildhibaan Salama
Xildhibaan Salemaan Maxamuud Xaashi. Qaar bay soo socdaan.
sawiraysa.
Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed.
Xildhibaan Cabdullaahi Bilal.
Xildhibaan Cabdilaahi Bilan Nuur.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed.
Anaa ku siinaya. Xaawo, Xaawo, soo socda.
Xildhibaan Deeqa Siciid Xasan Warmajaan.
Xaawo. War majaanle.
Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi.
Carab weeye.
Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi.
Ikraan, Ikraan. Ikraan sida. Gabadha ugu dambeysay. Khalaas. Ikraan.
Xildhibaan Siciide Maxamed Xasan.
Gabadha hadda heshay miyaa? Saa xalay ugu dambeysay, gabadha ugu dambeysay. Haa. Gabadha xalay ugu dambeysay. Gabadha haa. Gabadha. Suuqan Sacdiyo.
Xildhibaan Sacdiye Carays Ciise.
Ma joogtaa? Sacdiyo. Maa u qaaday Burhaan u qaaday. Ayaba
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi.
Cali. Maxaa jecel Shangil? Qabso, qabso.
Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali.
Laba.
Xildhibaan Jaabir Maxamuud Cabdille.
Tegi isaga.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar.
Isna isaga.
Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid.
Waa maqan yahay.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi.
Waa maqan yahay.
Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed. Xildhibaan Faysal Cabdilla Guuleed.
Faysal Cabdulla Guuleed hawaa jooga. Faysal Cabdulla.
Xildhibaan Daawuud Maxamed Cumar Aadan.
Daawud Bismillah. Waa kee kaas? Sharmaake.
Xildhibaan Sharmaarka Garaad Salaabaan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Maas.
Maas. Ma jooga miyaa?
Xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamed.
Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi.
Muuse Axmed Ismaaciil wuu joogaa.
Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil.
Xildhibaan Dahar.
Xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar.
Daharyare waa kan. Weli Dhahar ma nool yahay?
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse.
Dhalinyaro wax soo.
Dhalinyaraha, maasha Allah.
Guddiga waa soo jiray. Xildhibaan
Guddiga
waa soo gudbi.
Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim.
Waa maqan yahay soo.
Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame.
Oh. Axmed Ismaaciil Shabeelle.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel.
Oh, Dubays.
Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubays.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Xildhibaan
Cabdirashiid Daahir.
Xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe.
Daahir. Ma waa kaa. Waa kaa. Saasir Xildhibaan Daahir.
Xildhibaan Daahir Maxamed Muuse.
Daahir waa soo baxay ilaa. Saata Xirsi Warfa.
Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa.
Oh. Maxamed Cabdillah.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax oo xildhibaanka ugu dambeeyey.
Ma joogaan Maxamed Cabdullaahi Faarax.
Mudane madaxweyne, waxaynu ku xojinaynaa
Guddiga
guddiga.
Siciid Jaac. Siciid Jaac.
Xildhibaan guddoomiyaha, xubin ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, wasiir hore Siciid Jaamac Cali Qoorshe.
Burhana. Burhana u qaadmaysa.
Burhaan Cilmi Xirsi waa xubin kale oo guddiga federaalka doorashooyinka dadban. Burhaan waa maqan yahay.
Siciidow u qaad. Daahir. Daahir. Haa.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, Nabadoon Khaliifa Cali Axmed.
Cali Maxamed Kalaame.
Cali Maxamed Jaamac, xubin ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Wasiir hore Saynab Ugaas Yaasiin oo ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Nasteexa Ismaaciil Maxamuud oo ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland.
Iska dib.
Faadimo Cabdi Warsame oo ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland.
Waa barnaamijka madaxweyne.
Cismaan Maxamuud Xasan oo xubin guddiga doorashooyinka ee Puntland.
Waa khadar. Siya.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi oo xubin guddiga doorashooyinka ka tirsan.
Ma joogaa?
Saare Cabdi Xuseen waxay ka tirsan tahay guddiga FID heer federaal.
Ma maqan tahay?
Axmed Xuseen Maxamed isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland.
Kan waa kee? Nuurudiin.
Nasrudiin Maxamed Xaaji Nuur waa xogayaha guddiga.
Sidaa dheer. Ya. Waa ka fadhiisan madaxweyne. Siyaad Xuseen Mursal. Ha, shan qof baa inoo haray bas.
Noo hadhay qoladii amniga soo.
Ha, agaasimaha guddiga amniga.
Waxaan haddana u yeedhaynaa, madaxweyne, shaasharaf siinaynaa saraakiishii amniga ka shaqaysay.
Meye.
Waxaa ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal. Musu yeersa.
Waxaan u yeedhaynaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdilaahi Sheekh Maxamed Faroole.
Janaac Cabdinuur Geesay. Janaac Cabdinuur Geesay u yeer.
Waxaan u yeedhaynaa Jenaraal Cabdinuur Maxamuud Diiriye Geesood. Geese Geese.
Janaac Cabdi Deyr waa maqan yahay. Bushar Akhre. Janaac yaar u yeer.
Jenaraal Dayr Cabdi Iskatoos.
Waa maqan yahay. Wiilka daada yar, wiilka daada yar.
Sarkaalka da'da yar, gaashaanle dhexe Cabdirashiid Cabdixakiin Ismaaciil Kabtan.
Kabtan. Waa fariisan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigu. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa, iyadoo waqtigu aad u kooban yahay, xubin ka tirsan guddiga federaalka ee doorashooyinka, Siciid Jaamac Qorsheel, inuu ereyo kooban ka yidhaahdo. Mudane, kusoo dhawow. Ayada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamanka, madaxweynihii hore Puntland, labada aqal xildhibaanadooda, marti sharafta kale, Baxda saxaafadda, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa wixii hadal iyo murtiyo waa dhammaatay. Waxaa layga bartay umayaa inaan aho wixii waa xalaaleeyey. Marka maanta nasiib wanaag, waxaan umalayaa taariikh baa isqortay. Runtii waxa markii theory looga sheekeynaya practically waa kala duwan tahay. Ragga mas-uuliyiinteenna, madaxdeenna halkan fadhida, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo ragga kaleoo madasha ay ku wada jiraan, markii waxaana ay samaynayeen in badan waa adkaysay u qaataan, laakiin taariikhdu maanta waxaan ka markhaati kacaynaa wixii theory-ga ahaa in dhab loo bedelay oo ay noqotay in waagii hore waxaa la odhan jiray dadku iyaga Xamar iska tegey ama nin walba naftiisa isaa ka mas-uula, laakiin arrinta muhiimadda ahoo ay doorashado dhanba ay ku salaysnayd waxay ahayd in muxuu ahaa dadku ay matalaad yeeshaan, qofku meel uu ka yimaado uu matalayo dadka uu ka yimi, loona tababaro ama dadkaba maskaxiyan inay noqoto doorashada weyn oo 2020-ka in loo gudbo. Marka markii la soo saaray in ay maxay ahayd 14,025 qof ay noqdaan inta soo saaraysa 275-ta xildhibaan, waxay ulajeedadu ay ahayd in dadku waxay leeyihiin la soo saaro. Waxaan kaloo aad iyo aad aanu ku mahadnaqaya halkan waxa weeyaan inaanu bisha 8-deedii nalagu magacaabay inaan hawshan bilowno. 24-kii August markay ahaydna Puntland baan imi anigu, markaa anigoo tiim baanu ahayn inaan isimada aan u sheegno in loo socdo inay doorasha dhici doonto, qaabkay u dhacayso. Isimadii aad baanu isu fahanay. Waxay noqotay marka taariikhdu inay isimada laftigoodu ay aad culays ku ahayd laba arrimood. Ta u horraysana waxayaan waa tana soo jiiday oo ilaa xalay wakhtigaad ogeydeen, oo ahayd 30%-ka, oo ahayd xagga haweenka. Waxay yidhaaheen ama dad kale dabada ayna ka riixayaan, waxna waxba naga riixi maayeen, waa go'aano la isla qaatay ahayd, madashaana keentay. Waxayna markaa noqotay in aad la iskugu dhibtooday inaan ku kala tagnay aan isku soo noqonno. Markaanu nimina culayskeedii waa dareennay. Ta kaleetana waxay ahayd dhul aad u kala fog, see dad halka la isugu keeni karaa? Waxaan marka iyadana ay noqotay waa la isku keenay, wayna hirgeshay. Waxaan rabnaa marka taariikhda dheer ay soo martay oo ahayd doorashadu inay bilaabatay bisha 5-teedii November, xalay oo ahayd 12-kii bishuna ay la soo gebagabeeyey. Intaa u dhaxaysana waxay ahayd in la sameeyo dadkii dadkan matali lahaa oo 37-dan xildhibaan iyo 11-ka aqalka sare inay yihiin, inaanay iska socona ay ku socdaan matalaad ay matalayaan Puntland, oo ay tahay wixii Puntland ay qabto in iyaga loo soo maro. Dadku waxay qabaan iyaga inay sii maraan. Marka waa wixii marka horeeto ay maxay ahayd madashu ay go'aankooda madax dalka inaga joogta ay go'aamiyeen. Waxaan rabaa inaan saa ugu siraag waqti adagoo maaragtay xoogaa saacada dambaa la joogaa, safarana waa iska jiraan. Waxaan saa rabaa inaan si gaara mahad ugu celiyo ugu horeyn Puntland oo ugu horreeya madaxweynahooda Cabdiweli. Sida annagu haddaanu ahayn guddigii FIID oo xagga ka yimi naloo soo dhoweeyey oo wax culaysa marna aanu arag. Waxaa dadku meelaha la iska xaxamanayo, waxaan umalayaa inaan arag iyaguba yaraa, inaan telefoon ku wada shaqayno hadday u badato, wax walba sida loogu talagalay ay ku socdeen. Taana waxaa keentay oon kow rabaa inaan dadku aan halkaa ka tilmaamo, waa dhaqan soo jiray ay Puntland iska lahayd. Gaar ahaan waxaan mahad gaara u celinayaa, waxaan u celinayaa Garowaan, gaar ahaan u celinayaa Garowe. Haddii aan lagu qaban oo aanay nabadgelya ka dhicin oo habeen iyo maalin waa soconanay, anigu waa iska lugeynayay.
Wax allaale wax haba yaraatay, sidii marka dhaweyd guddoomiyuhu sheegay oo kaleeto, laba qof xataa meel isku qabsaday haba yaraatee ma jirin. Inta aan meelaha marana xataa kole bini aadan baa qaar cabanaya lama waayeen, xataa wax hadal qaloocana yirina maanu arag. Marka Garoowe ammaan bay mudan tahay. Kolley uun dadku shahaadooyin waxbaa la siiyaa, laakiin magacaa la xusay unbaa wax walba u noqonaysa. Waa magaalo caasimada, waana ku hambalyeynayaa. Haddii joogi lahaa mayorkoodana maanta si weyn baa halka ugu hambalyeynaya. Ma fadhiya Goodir. Marka Goodir dhaaqa waxaan shahaadada kuu sii weynarka waa xus runtii wax weyn baa maaragtay qabateen. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay mahad intii hawsha la waday aan aad ugu mahad celiyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan amniga, gaar ahaan intii nala shaqaynaysay oo hadda shahaadooyinka la siiyey. Layskama siin shahaadooyinka, waxaa loo siiyey maalintii aan hawsha bilaabaynay ilaa iyo maantada aynu joogno. Meesha askartu waa seexanaysay, jidadkoo dhan waa xirnaayeen, baaritaanku habeenii maalin waa socday. Waa waxa keenay in wax walba nabadgelyo ku dhacaan. Marka waxaan rabaa inaanay maskaxdeenna ka bixin, inay noqoto wax lagu daydo oo ah had iyo joor nimanka saraakiishu habeenii maalin u soo jeeday in la siiyo. Wax kalama tari karna, laakiin waxaan qabaa aan codsan lahaa, aan ka codsanaya madaxweynaha gaar ahaan raggii horkacaya oo saraakiisha ahaa, marka laga imaado guddoomiyaha iyo agaasimaha guud oo amniga, in saraakiishaas la siiyo meeritaa la bixishaa. Anuu dhal askareed baan ahay, waxay ugu jecelyihiin waa xidig la siiyo. Marka in xidig la siiyaan oran lahaa, shahaadada taasaa ka sii fiicnaan lahayd, oo haddaan ku xadgudbayna waa layga raallaha layga ahaado. Waa niyadeyda, waa niyad hadlaya, wax kaloon sameeyey haba yaraate ma jirto. Waxaan markaa aan rabaa inaan muxuu ahaa aan halkan madaxda ka codsado. Annagu hawshii waa soo gebagabaynay. Dadkan waxaan rabaa hortooda inaan u sheego wixii aad shalay markii aan Xamar joognay aad nafarayseen oo tiiriga ahayd, iyadoo baraatikala inaanaynu ku soo celinay. Maantana wixii Soomaaliya ka howlgeli lahayd inaanu gacanta inii soo gelinay oo aan rabno inta ka dambaysa taariikhda Soomaaliyada inay saa ku sii socoto. Oo waxaan rabaa inaan idhaaho dhammaan xildhibaanada halkan ka tegaya oo labada aqalba, madaxda kolle iyagaa la dardaarmi doona. Hoosna waa maqlayay inay lalahaa waa isku haraynaa. Waxaa layni farayo nin walba waad ogta, waxaa la isfarayo waa la garanayaa. Puntland baad matelaysaan wey, wax kalama maleyma inay tahay. Taasunbaa dhegta si fiican laydinku ridayaa. Kelmadda kaloo raacdana kolley taa waxaan u daynaya madaxdaan u daynaya inay yidhaahaan, maadaama guddiga doorashooyinkan ka mid ahaa, kelmaddaas waxaan umalayaa in lagu qabsan doono haddana idhaaho ama wax raacsho. Laakiin inta aan ku soo gabaynahayaan, nasiibkaygaa fiicnaa, meel fiican baan imi. Meel habeenkii doorashada ugu horreysay laga bilaabayna way ahayd, meeshii ugu dambeysay oo doorashadii lagu dhameeyana way ahayd. Marka waxa aanu annagu haddaan nahay qoladinkii doorashooyinka, waxaanu leenahay in muxuu ahaa inteeda kale Soomaaliya waqtiyada soo socda in sidaas haddii annaga naloo baahdo doorashooyinka dambe oo halka ka dhici doonana diyaar baanu nahay haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Siciid Jaamac Qorsheel. Haddana waxaan kusoo dhowaanayaa, maadaama ay mudan yihiin ammaan badan loo soo jeediyey magaalada Garowe, duqeeda Xasan Maxamed Ciise inuu laba eray ka yidhaahdo halkan. Kusoo dhowo, Xasan.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole, xubnaha labada aqal ee federaalka ah, wasiirada Puntland iyo dhammaan saraakiisha iyo marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si weyn ugu faraxsanahay maanta in halkaan ayna ku soo gabagabowday oo aan goobjoog u nahay xubnihii aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si nabadgelyo ah oo sidii ugu qurux badnayd oo maaragtay goob doorashooyinku goobahay ka dhacayeen midii ugu maaragtay ugu qurux badnayd inay siday u dhacday ama ay maaragtay ina kusoo gabagabowday, aan wax khilaaf ah iyo wax dhibaato ah iyo wax isdabamarina midna ayan ka dhicin. 48-dii xubnood ee Puntland ay si sharaf leh ina kusoo gabagaboobeen. Ilaah baan uga mahad celinaya. Intaa haddaan idhaahdo, waa u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland. Sababtuna waxay tahay in maanta aan soo gaaro go'aamo ad adag oo aad u kharaar buu qaatay, waana midda ay ku suurowday inaan maanta halkan soo gaaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii heer Puntland ee doorashooyinka iyo kii heer maaragtay federaal ee doorashooyinka, iyagana waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xildhibaanada waxaan maaragtay odhan lahaa, hadda marna waaynu soo dhowaynaynaa oo waxaan leenahay soo dhowaada. Tani waa caasimaddii Puntland, waa dadka aad wakiilka u tihiin caasimaddoodii weeye. 43-da degmo ee Puntland ka kooban tahay meesha laga xukumo weeye. Waxayna caasimad u tahay dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, saddex meeloodoo meel in ka badan bay caasimad u tahay dhulka markii la eego. Fariintayduna wax kale maaha, waa iska caddahay. Haddee waxa weeye waxaan odhanayaa dadkii ugu xurmo badnaa baa la xulay, waana baa maaragtay waxaan is leeyahay dadka la xulay oo aan maanta halkaa maaragtay kulligood qof qof aan u eegayay oo halkaan soo istaagay, waxaan is leeyahay Soomaaliyana wax weyn bay ku kordhinayaan, Puntlandna qaybteeda maaragtay ay xuquuqda ay leedahay oo Soomaaliya ay ku leedahay yacni bannaankay taalo way helaysa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Wax kale odhan mayo, mana raba hadalka inaan badiyo, laakiin waxaan odhanayaa xildhibaanada hadda ka hor maaragtay marar bayna ilaawi jireen inay wakiil noo yihiin. War waxaan leeyahay ilaawinina, Puntland baad wakiil u tihiin, horumarka Soomaaliyana Soomaali baan ula mid nahay, hoggaanna waa u nahay, dhaqankeennuna sidaa weeye. Laakiin inaad wakiiladii Puntland tihiin sidaa waxa weeye ha ilaawina, inaad isku duubnaataan oo danta Puntland iyo danta Soomaaliya labadaba aad ka shaqaysaan weeye midaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaa weeye tanuna waa caasimaddiinnii labaad, iyadaan idinku soo dhowaynaynaa mar walba. Noo imaada oo ha naga maqnaanina, oo waxa weeye haddee qaranka Soomaaliyeed maaragtay waa ka dhexeeyaa dadka aan qayb cid kale leedahayna. Dastuurka Puntland markii la qorayay laguma qorin wax dulmi ah, isagii baana Soomaaliya raacday. Waxaa lagu qoray waxay ahayd inta aynu xukunno oo aan cidna la dulmiin. Hadde waxa weeye sidaas waa sida ay Soomaaliya ku guulaysatay oo Puntland hoggaanka maaragtay ugu qabatay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan xildhibaanadii aan mar labaad ugu celinno iyo mar saddexaadba inaad noqotaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaan kusoo dhaweynaya haddana guddoomiyaha gobolka laba la yidhaahdo. Fadlan waxaa codsanayaa in lasoo koobo. Madaxweynaha ayaa markaa ku wareejin doonaa suu munaasabadda kelmaddu ugu habbooneed uga yidhaahdo. Guddoomiye, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Profesor Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole, xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka iyo xubnaha aqalka sare ee hoose ee xildhibaanada dowladda federaalka, xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland, golaha xukuumadda Puntland, saraakiisha ciidamada, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, iyo intii aan magacooda ilaaway, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan taariikhiga ah oo ah shahaadasiinta iyo ansixintii ugu dambaysay ee madaxweynaha dowladda Puntland uu guddoonsiiyey aqalkii sare iyo aqalkii hoose xubnihii u matali lahaa dowladda Puntland ee Soomaaliya. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin qiimo leh. Annagana farxad bay noo tahay, idinkana farxad bay idiin tahay, idinkoo maanta xaamilu sawd ah oo codkii dadkiina wata in xafladdan laydiin dhigo. Waa nasiib badantihiin oo xildhibaanada idinka horreeyey xafladdaa looma samayn oo sidaa ku soo baxdeen kuma soo bixin. Anugu waa se kaftan badanahayoo haddaan meela taataabto yaan lay dhibsan. Waad og tihiin Soomaaliya burbur baa ku dhacay, in laysku baadi goobana dhibaato badan baa lagala kulmay. Kumeelgaarka Soomaaliya halkaa lagaga saaray, Puntland baa lagaga saaray, laakiin caqabadihii ka yimi waa isla warhaynay. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay guddoonsadaan inta Xamar joogtaa inay tala Puntland u yimaadaan, raggii ka haray oo diiday 51-dii bay ku hareenaysaa. Horta ula socda halkaa waa fahanteen soo maaha? Hadda idinkuna haddaad matalaadda ka baxdaan oo haddii la isqabto aad imaan weydaan, 4ta sano waa dhammaanaysaa, barxaddaa la isugu imaanaya, taana ogaada. 16kii sano kuwii fadhiyey markii xilka waaye waa tay qaylinayeen kursiga Soomaalida lagama daalo ama Afrikaba. Marka waddadana waad haysaan. Waxaan uga delayaa arrintaas inaad ogaataan inaad wakiil u tihiin dadka reer Puntland, Soomaalida wax lagu darsaday. Cadaalad darro ka shaqeeya idinma lihin. Waxaan idin leenahay Soomaalinimo doona, laakiin Soomaali loo siman yahay oo qof walba qaybtiisa qaato, qofka lagu dulmayn baa laydinka rabaa. Haddiise laga shaqeeyo Soomaalinimo aan cid lagu dulminayo, hadda arrintaas sax maaha. Annaguna idinma aanaan dirsane, xisaab baa ka dambayn doonta. Waxaan rabaa ugu dambayntii, wakhti badan ma jiro, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha gobollada, inaan mahad ballaaran u celiyo shacabka reer Puntland oo dhan oo idin soo xulay oo runtii soo xulay dadkii u qalmi lahaa matalaadda shacabka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadweynaha reer Nugaaleed, gaar ahaan gobolka Nugaal, siday u soo dhoweeyeen ergadii 1887da ergey iyo inta kaambayndarrada ah iyo kuwa kaloo dabatuurka ah iyo kuwa soo raacay oo aan hal habeen qof la odhan. Run ahaantii waa taariikh, waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan reer Nugaal iyo reer Garowe ka mahad celinaynaa. Maayirkuna wuu sheegay. Intaasaan ku khatimaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gudub walaal Saynab Ugaas Yaasiin. Haddana hadalka waxaan siinayaa Saynab Ugaas Yaasiin oo ahayd wasiir hore, guddiga doorashooyinkana xubinka ahayd. Kusoo dhawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare Sharmaarke, waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas, waxaan salaamayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xukuumadda inta ka joogta, waxaan salaamayaa baarlamaanka, waxaan salaamayaa guddiyada doorashada heer fiid iyo heer siid, waxaan salaamayaa murwooyinka iyo mudanayaasha meesha lagu casimay, ciidamada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan aadka u abaabulan una quruxda badan iyo munaasabadda tan. Waxaan u mahad celinayaa Eebbaha mahadda leh oo meesha tan nabadda ah iyo jawiga quruxda badan isugu keenkeenay. Waad i arkayseen, dhowr goor baan kuurkuursaday, wax kale uma kuurkuursan, iguma horeyso bortofoojo aan qabsado, laakiin muhiimadda waxayd kootadii haweenka inaan soo dhiciyo meesha. Sidaa arkayseen, meesha waxaa bortofoojaha safu galay raggii, ama guddoomiyeyaashii ha noqdeen ama fiid ha noqdeen ama degmada iyo agaasimayaal ha noqdeen. Marka waxaa la yidhi axad ma la saluwaasale haddii qeyrkaa kugu dagayo. Findhicil baa la yidhi, ma xalaal baa mise waxaa xuskiisa inaan gabar meesha ku jirin oo aanay ka hadlin. Haddee waxa weeye kootadii Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka aniga aad iyo aad ayaan waxaan gabdhaha u leeyahay, War hoy gabdhaha, gabdhow, horta aynu u mahad celinno Ilaahay ka sokow hogaamiyayaasha madasha siyaasiyiinta sida maxaan ku dhahaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, Sharmaarke iyo madaxweyneyaashii federaalka iyo cid alle ciddii mas'uuliyiinta siyaasadda hoggaanka u haysay iyo beesha caalamka iyo intii kale oo gabdha ahaa oo siyaasiyiin ahaa oo pressure group ahaa oo ku dadaalay in kootada haweenka la xaqiijiyo. Waxaan marka gabdhaha kula talinayaa, kootada haweenku meel walba waa gashaa. Haddaa haddeer baarlamaanka tagtaan, kootada haweenka guddiyada baarlamaanka waa gelaysaa, safarada la aadayo waa gelaysaa, wasiirada la magacaabayo waa gelaysaa, hadalka waa gelaysaa. Kootada gabdhow waa ku caano maalay, Ilaahay baa mahadda iskale, ha la xaqiijiyo. Waxaa la yidhi umuliso iyo kolleyba say u og yihiin wax uma ay sheegaan. Annaga haddaan hadda guddiga doorashooyinka ku jirnay, arrinta haweenka haddaanay kootada ahayn qabiil ma asmaceen mana keeneen. Inta xukuumadda ku jirta oo gabdha ahna Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha keenay, tii horena madax Faroole Allaha khayr siiya isagaa keenay. Qabiilku waxay qaadanaysaa muddo inuu horta wax waa layna jecel yihin, raggeena wayna jecel yihin, laakiin goorma ina jecel yihiin? Marka sariirta waa ina jecel yihiin, markaynu guriga uga shaqaynayno waa ina jecel yihiin, markaynu iyaga aynu wax walba adigaa horeeya abba waatay wayna jecel yihiin. Laakiin xaquuq siyaasadeed markay timaado, hadde madaxweyne Cabdiweli maaqan inuu Hodan u ogolaanayo. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Zaynab, aad baa u mahadsan tahay Zaynab. Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa, aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame, ayaa iyana laba eray odhanaysa. Kusoo dhaweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda Saynab waxaan leeyahay afkaaga caano lagu qabay. Wax raggu ilowsanaabay xasuusisay madaxdayada qaaliga ah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo juhdiga badan iyo maskaxda badan dowladdu iyo shacabkeedu gelisay ee hor fadhiya. Waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Arrintan waa taariikh culus weeye oo laba ilaawaan ah, innagoo isku duuban oo dalkeennu joogna oo madaxdeennu inu hor fadhida, haddaanu maanta far iyo faraanta aynu nahay oo meel uga soo jeedno dhismaha Soomaaliya iyo qoondada aynu ku leenaho, xaqa aynu u leenahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka oo siyaasadda nagu hogaaminaysa, waxaanu gelinay gabdhahan halka fadhiya juhdi badan iyo waxaan gelinay maskax badan inay soo baxaan, inay yimaadaan. In wax badan baa la yidhi gabdhaha Puntland maslaxyada Soomaaliyeed kama muuqdaan, inay maslaxyada Soomaaliyeed aanu ka muuqanno oo dalkayaga iyo dadkayagana aan u shaqayno. Ee aad baan ugu faraxsannahay, dadaal dheer baan ugu galnay. Waxaanu ka xunnahay ashahaadooyinkii halka lagu bixinayay iyo munaasabadaha lagu bixinayay inaanu ka qayb qaadan innaga iyo wasaaradda haweenka, laakiin haddii ay noo qaateen qolada la yidhaahdo guddiyada doorashada iyo xildhibaanada iyada qaaliga ah ee hor fadhiya, maadaama ay noo qaateen, annaguna waa qaadan. Hadal muxuuha madaxdii oo dhan baa fadhida, waqti xunna waa lagu jiraa oo waqti aan la wada hadli karin baa lagu jiraa. Waa in salaamayaa dalka iyo dadka idinkaa u maqan, madaxdeenna sharafta lala tashada. Rag badan oo innaga ah oo Puntland ka tirsanna musharaxiin bay leeyihiin. Waxaad u keentaan mahaan, waxaad ka sii qaadaan yaan la arkin. Waxa weeye dadka hoos ha loo fiiriyo, dalka hoos ha loo fiiriyo. Hallay Soomaaliya dadkii isu keenay oo awalna calanka Soomaaliyeed keenay, xornimada Soomaaliyeed keenay, waxa weeye waa Puntland. Aynu ul iyo diirkeed noqonno, madaxdeena aynu la tashanno, hogaamiyaasheennana aynu qiimayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Kusoo dhawow guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Axmed Alxaash.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, wasiirada, xildhibaanada kale oo fadhiya iyo dhammaan labada aqal oo maanta madashoodu tahay shahaadasiintii iyo la dardaarankii. Waxaa ugu horreeya aan haatan hadalka ku furaya waxa weeye, anuu maadaamaan xildhibaan ahay, hawshayda haysata waad garanaysaan. Baarlamaanka Puntland oo hadda labada aqal waa wada cusub yihiin marka laga reebo lix nin mooyaane. Mar haddaa cusub tihiin, hawshiinnu waa hawl adag. Meeshaad tegaysaan waa koonfur, waa Xamar, dan qaran oo guud baa u socotaan. Dantaa ku adkaada oo u horraysiiya shaqada Soomaali isukeenkeeda iyo midnimadeeda, tan Puntlandna gacan ku haya. Waxaan kaloo aad iyo aad u cisaynayaa, sharafna u leh labada gole oo SEIT iyo FEIT oo shaqadan hirgeliyey, guddigii amniga oo hirgeliyey hawsha nabadda oo maanta aynu ku fadhino, si fiicanna aynu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay guulaysta meelaad tihiinba iyo ragga hawshan qabtay oo dhan. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aada idiin salaamaya dhammaantiin, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynihii hore Puntland, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan intiina kaleba. Anigoo hadda aan kala qadqaadayn, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladdan shahaadasiinta iyo sagootinta labada aqal doorashadii ka dhacday iyo xubnihii ku soo baxay. Intii xafladda qabanqaabisay oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta, waa maalin taariikhi ah oo taariikh ku cusub ah Soomaaliya iyo Puntlandba. Dabcan Soomaaliya doorashooyin waa ka dhici jireenoo taariikho Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dimuqraatiga ayaana soo maray. Baarlamaan dadkooda ay soo doortaan baana soo martay, baarlamaan madaxweyne doorta, madaxweyne madaxweyne kale ku wareejiya. Intaba taariikhdaas wanaagsan oo ku dhisan dimuqraasiyadda waa aanu leenahay Soomaaliya haddaan nahay, waana taariikhdana saxda aanu sheegnaa, ma aha inaynu wax nagu cusub ay yihiin. Laakiin muddo dheer ayaa ka soo wareegtay waktigaa. Marka culturekii iyo dabeecaddii nidaam doorasho waxaad moodaa intii dee taqaanayna waa dhinteen ama waa gaboobeen. Inta cusubina waxaa laga yaabaa inaysan dee la soconin taariikhaha hore oo wanaagsan aanu leenahay. Hawsha maanta meesha ka dhacday runtii wakti dheer ayaa galay, juhdi dheer ayaa galay, fikir dheer ayaa galay. Haddaan idiin sheegnana in gobollada la aado oo wax lagu soo doorto fikir Puntland buu ah. Laakiin si sahlan Soomaaliduna ugu raacday, sababtoo fikirkii sax ahaa buu ahaa dadku inay yeeshaan matalaad shacbi oo dhab ah, dadku inay dadkooda soo doortaan, qofka xildhibaanka ahi inuu fahamsan yahay inuu leeyahay meeluu ka yimid iyo dad uu matala isaga laftigiisu. Taas ayaa marka aan ay tahay wax cusub oo Soomaaliya bej cusub u bilowday weeye, kusoo laabashada dalka lagu soo laabanayo, wax lagu dooranayo oo doorashada ay ka dhacayso gobollada, iyo dadka wax dooranaya laftigiisa oo kor loo qaaday. Shalay haddee odayaasha wax magacaabi jiray simada, laakiin maanta dad ergaa idinsoo dooratay, dad baa idiin codeeyey. Taa laftigeedu waxay ahayd wax wanaagsan, waana kasii baranaynaayo oo kusii soconaynaayo. Waxaa weye maalinba meel bay hawshu joogaysaa, waana kusii daraynaa. 4 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa waxaa meesha hadda ka dhacay wax kasii wanaagsan ay ka dhacaan, dabadeedna aan u guurno nidaam sax ah oo complete ah oo ah dimuqraasiyad si fiican u jaanqaaday inaanu helno ayaan rajaynaya. Waxaan runtii rabaa marka hore horta inaan aada ugu mahadnaqo guddigii doorashada hawsha ay qabteen.
Guddigaasi waxaan ogahay dhib badan inay mareen, canaan badan, cay badan, shiddo badan, mararka qaarkood xataa qaarkood naftooda waxyaabo yani khatar geliya ay soo mariyeen. Marka guddigu hawsha ay mareen, dabcan dadku waa iska amni oo dee shiddo kale ma ay qabinin, laakiin haddee waad ka garanaysaanoo go'aan kastoo la gaaraahay qofna waxaa laga yaaba inuu ka farxiyo, qofna uu ka xanaaqo, taasna ay keento carab badan inay dadka qaarkood ay u qaadaan. Marka guddigu runtii dhib badan bay muteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadooduba, ama ha ahaadaan guddiga inuu ka yimid fiidka federaalka ama ha noqdaan guddiga aqalka reer Puntland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin juhdigii iyo shaqadii ay qabteen. Waxaana jeclaan lahaa inaanu siino sacab xoog leh in loo garaaco guddigaas maanta. Sidoo kale guddi waxaan ilownay in baarlamaankeenu laftigoodu ay aqalka sare doorteen. Marka leadershipka baarlamaanka, madaxdooda, guddigii doorashada ee baarlamaanka iyo Baarlamaanka Puntland laftigooduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxaa sidoo kale aan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo saraakiishii amniga oo cid kasta, ama ha noqoto dadka tartamayaasha ha noqdaan, ama ergada ha noqdaan, ama guddiyada ha noqdaane, cid kasta mar walbaaba ay ku soo jeedinaysay ammaan joogto ah hawsha ay ku jireen. 24 sac inay soo jeedaan, amnigeenna sugaan, amniga yani golaha goobaha doorashada ay si fiican u sugayeen. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsan yihiin. Waxaa farxad kala ah marka oo Puntland u ah dadka soo baxay, ama ha noqdaan heer federaal, dee aqalka sare ha noqdaan senadka, ama ha noqdaan aqalka hoose, in dad xul ah oo aanu ku faani karno inay maanta Puntland ay matalayaan. Hadda u malayn mayo meel ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Puntland iyo odayaal badanoo dee rugcadaay hadda aanan sheegi karin iyo gabdho oo Jurilla iyo Jengeri iyo Bootaan iyo rag odayaalaho dee aad wada garanaysaa inta miisaankooda intuu leegyahay iyo inta cusub dhallinyarada ah aan ogahay inay maskax nadiifa iyo qalbi saliima ay leeyihiin inay nagu matalayaan Puntland. Waa wanaag kale u soo hoyatay, waana hambalyeynaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Intaa markaan arrintaa kaga baxo, waxaan rabaa marka dardaarankiina waad qabtaan, wax gaaro Cabdulla idiin sheegaya ma jiro. Puntland oo dhan baa idinla dardaarantay. Waxaan malaynayaa ama guri ha noqdo, ama qoys ha noqdo, ama duddo ha noqdo, ama degmo ha noqdo, ama Puntland oo ha noqotee, dardaarankiina waa qabtaan, dadkiina waa idinla hadleen. Midda koowaad, waa idin aamineen, ammaana idin siiyeen inaad matashaan, dacadnimo ku matashaan, wanaag ku matashaan, horumarkooda ka shaqaysaan ayay idinku mataleen. Walaayad bay idiin dhiibteen, inaad haysaan baa laydinka rabaa, inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa, inaad ugu adeegtaan baa laydinka rabaa. Taas marka waxaa weeye dardaaran gaara. Dabcan wixii gaar ahna waa isu haraynaa, waa is oranaynaa, laakiin midda guud waxaa weeye Puntland ayaad matashaan, Puntland ayaadna u tegaysaan. Waxaa la rabaa marka matalaadu micnaheedu maxay tahay? Matalaadu waxaa weeye inaad dadka ka warhaysaan. Maanta Soomaaliya abaaraa ka jira, Puntland abaaraa ka jira. Yacni qofku adduunka waad aragteenoo iska dhaafe bishii weekendiyada marka ay fasaxa leeyihiin waxay aadaan guryahoodii way tagaan. Marka hadda annagu idiinmaanaan dirsa inaad inta Xamar tagtaan fadhiisataan, 4 sana kabacdana tirahdaan waa nakan doorashaan rabna, laydinka yeeli maytaa. Haddii intaan jimcaan noo imaan karin, bishii waana mar timaadaan. Waan rajeynayaa marka wakti badan inaad dalka gelisaan una adeegtaan ayaan rajeynaya runtii. Haddee 4 sano ka bacdi, you will reap what you sow. Waxa aad beerateen ayaad guran doontaan insha Allah.
Laakiin waan aaminsana inaad si fiican u shaqaynaysaan, wanaagna ku shaqayn doontaan aad iyo aad. Waa mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin. Congratulations, farxad bay maanta, maalin farxadeed weeye. Inteeda kalena waa soo hari doonaa, waa dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan u sheego qofta la yidhaahdo, waa ilaaway, Zaynab ugaa siyaasi Zaynab, kootada gabdhaha waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa. Hodanna iyada madaxweynaha qarsoon Hodan weeye, la soco laftiisa.
Barnaamijka qaybtiisa hore wuu soo gabagaboobay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh oo qadada aad uga soo qayb gasheen una dhegaysateen. Waxaa haraya golaha xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose ee federaalka, guddiga doorashada, guddiga amniga, madaxda kale iyo marti sharaftuba waa fasaxantihiin iyo saxaafaduba. Aad iyo aad idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. May waa waxaas.
Dalkayaa laga boobayaa, dalkayaa lagu beerayaa, dalkayaa laga boobayaa, dalkayaa lagu beerayaa. Dunida, dunida xaggee loo raacayaa? Dunida.